Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaano. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaari. Waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyey kamaldaariga caawa. Waxaanu eegi doonaa wax walba ku saabsan Talyaaniga iyo Yurubkii soo dhamaaday iyo ciyaarihii dhamaaday baan eegi doonaa. Horyaalada lagu laabanayo baan caawa soo qaadan doonaa. Rome oo ayaa laga dejiyey koobkii la dhahay Ingiriis baa la keenayaa. Messi, Ronaldo caawa u xisaab xirayo, Ballon d'Or cidda la siinayo iyo arrimo kale aanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan kala iibsigu ciyaartooga Varane Manchester United, Haaland Chelsea iyo arrimo kale baanu soo qaadan doonaa asxaabtay. Idinkuna subscribe kuna saar ku channel cusub halka ugu jira share laakiin soo dirgana saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Waa tahay saaxiibayaal, oo bal caawiyo ciyaari baanu kabti karinta ka dhigi doonaa bil mashquul badan oo ciyaaraha America iyo Euro oo ay Talyaaniga iyo kala qaadeen wadanka Argentina. Kadib waxa weeyaan bariyuu soo aadan waanu kooxaynaynaa xul intaasaan ku gurgureynay, dib dambe wuxuu xulayn doono xuligan buu ku dhiweyn. Hal sanadkii waxaa laga yaabaa dhowr koob bilood inay ku yimaadaan baa laga yaabaa. Euroga iyo America iyo Copa Africa of Nationna sanad marbaa mar la qabtaa dhowr sano kadib. Marka waxa weeyaan hadda kadib ma xulaynin, waanu kooxaynaynaa, waanu kala iibsanaynaa. Maalmaha soo aadan Argentina wuxuu noqon doonaa koox heblo baa ciyaari doonta, Liverpool baa ciyaareysa, Barcelona baa ciyaareysa. Ciyaaraha saaxiibtinimada heblo baa lala wareegay, Cambalo baa lala wareegay. Horyaalkay waxaa ka dhiman 5 maalmood baa ka dhiman. Premier League waa la baasay, horyaalkii waa bilowday, Champions League waa baasmay. Waa kaasaas ciyaaru u socon u taxnaan doonaan runtii. Oo haddaad kooxo uu ku hayay xulow waa kaa dhamaaday, waanu kula kooxaynaya anigu runtii. Maxaa yeelay mar walba waxaan anigu jeclahay ajandaha meeshuu jiro. Baroniga waa sida kaa hadba meeshuu jira ayaa loo heesaa. Baryahan Euro aan ugu dhacay wallahi iyo xulow aan ugu dhacay. Bal waayahay, xulkii soo dhamaaday runtii waa kahay. Laakiin waxaan ku sheegayaa taageere yaab leh. Taageere ayaa saadaaliyey sanadii 2003dii in Euroga finalka 2020ka isu imaan doonaan. Ya Euroga 2003 ayuu saadaaliyey. Waxaa ka horeeya Euroga, waxaa ka horeeyey 2016 baa ka horeeyey. Taageere ayaa sanadii 2013da saadaaliyey in finalka Euro 2020ka isu imaan doonaan wadamada Ingiriiska iyo Talyaaniga. Talyaaniga uu koobka qaadi doono, Talyaaniga uu koob qaadi doono. Waxaanu taageerahaas uu saadaaliyey in Talyaaniga horyaalu kaga qaadi doono Ingiriis. Ingiriisna weli wax isbedel aan imaan doonin oo ah in weligii uu ku guuleysta Euro, in weligii uu ku guuleysta Euro. England weli inaan wax isbedel ka imaan doonin midda taa, weli uu sii sugi doono midda taa. 2013dii baa la saadaaliyey. Ka waran, fiiri taarikhda meesha ku qoran, waa ka hoos ugu fiiri. Waxaa warkan la daawacay, warkan ninkan uu soo qoray February 22, 2003dii baa lasoo daawacay, nin la yihahdo Cameron. Warkan oo u qabatay yaaqay, ka war maxay tahay saadaashiisa? Ugu dambeyntiina koobkii wuxuu ka degay Rome. Ka qaad Wembley gay Rome. Waa kayo Mancini ciyaaryahanadiisiibaa Rome ka dejiyay koobka. Si weyna baa loo ayaa saacaduhu soo aadan waxaa magaalada Rome ka bilaaba doona, gubi ahaan training ka bilaaba doona ya dabaaldag weyn oo ku aadan ku guuleysiga Yuroga wadanka Talyaaniga, kadib markii xalay ay goolkulaadii ku garaaceen wadanka Ingiriiska. Marka waxa weeyaan koobkii xaggaa buu maray oo runtii koobkii Rome ayaa laga dejiyay maanta, oo ciyaartooga geesiyaasha Italy, ciyaartooga heroyada Italy halkaa bay ka degeen. Waxaanay ku qaylinayeen ciyaartooga Talyaaniga hal hays ay madax ugu galayeen Ingiriiska. Hadalka Ingiriiska wuxuu ahaa "It's coming home." Soomaanu hayn, "It's coming Rome" bay yidhahdeen iyagu. Runtii waxa weeyaan koobku Ingiriiska dadka wuxuu beraha madax kaga gala mataqaanaa, koobka gurigu imaan doonaa, koobka gurigu waana si u dhahayeen. Koobka Rome buu ka degay. Ciyaaradu Talyaanigu waxay bilaabeen inay heeskaas ku heestaan runtii, ay yidhahdaan koobka Rome ayuu yimaaday. Waa hal hays ay doonayaan inay kuwan madax kaga galaan. It's coming Rome, it's coming Rome, it's coming Rome. Waryaa fajiistaha oo luqadiisu ku adkaysan jiray waa idinku luqad bartay xataa ayaantaan oo "It's coming home" iyo balaa u keentay micnaha. Markaasuu bedelay isla "It's coming Rome, it's coming Rome." Waa kaayo wallahi Azzurri, Azzurri waa idin xasunaan doonaa yaaqay, idima ilaabi doono waxaad sanadkan ka dhigteen ciyaaraha Yurugu. Unbelievable way ahaayeen. Ya aan weliga Azzurri ha ka shakin, weliga Azzurri ha ka shakin runtii. Oo November 2007dii Italy waa laga wada ooyey, maxaa yeelay wadankoodii ayaa ka haray ciyaaraha koobka adduunka markoodii ugu horeeyay tan iyo 1958dii. May 2008na Mancini waa xulka loo dhiibay. July 2021na Italy waxay koobkii Euro ku guuleysteen iyagoo iminka ah 34 ciyaarood oo unbeaten ah. Haddaba Bonucci, Chiellini waxay ahaayeen labada difaaci sanadka laga yaabay. Waayeeladaas ay wax ka qaban waayeen. Waxaanad Raheem Sterling oo aad Kean sheeg sheegaysaan oo Sancho iyo Rashford iyo Campbell iyo Mason Mount aad leedihiin Grealish, waayeeladaas meel ka mari waayeen. Isku darka da-doodu 70 sano waa micnaha ilmale waa lihi. Waxaa suufajiistayaashan weli waxaa kaa yaabinaya sanadka kan Bonucci iyo Chiellini hal mar xataa looma gambin oo umaanu gambin ciyaartoyga kasoo horjeeda intuu socday Yurub oo dhan. Waayeel waa waga ordaa dhehayseen, waa kamal waga ordo, xataa marna looma gambin. Fajiste aan wax kala ahaa yaaqay, hal mar kubadda lama dhaafin. Dhacdhaco waxaad soo diraysiin waa la riixa oo laga qaadanayay. Kiina maba soo gaarin bidilida ganaaxa. Canuga maanta iska soo gagablayna, war waa laga qaadisna, waa laga tagay. Waa yeelo weyaan iska jira kuwa kayaa 70 san jiraan ku celina. Markaas aad leedihiin Premier League ciyaartoy fiicanaa joog aad leedihiin.
Bonucci iyo Chiellini waa ka xalay koobkii iyaga dhexda dhigtay ku seexday. Waxay yidhahdeen kan nagama agtagay runtii habeenku, dhexda bay gashteen koobkii. Italy iminku waa 34 jeer, 34 ciyaar baan beat yihiin. Italy waxay hadda ku dhow yihiin inay bareejiyaan rikoorka Spain iyo Brazil oo ah taariikhda wadamada unbeatenka ugu dheer ka sameeyay ciyaaraha xulalka, min 35 jeer bin unbeaten. Italy 34 buu soo maraya. Haddaba Italy ciyaarta soo aadan wuxuu la ciyaari doonaa Bulgaria September 2, taas waa tuurka hor ku bareejeyn lahaa. Kadibna Switzerland buu la ciyaarayaa 5ta September. September ciyaar xulka lagu soo laabanaya. Talyaaniga ciyaarta hor Bulgaria buu ciyaaraya, tan dambe Switzerland buu la ciyaaraya. Kadibna Italy baa noqon doona sida loo malaynayo wadanka sameeyey taariikhda unbeatenka ugu dheer banooniga. Brazil iyo Spain waxay marayaan shan unbeaten bay marayaan oo 35 ciyaar oo laga badiyo wadamadoodu. Italy 34 ciyaar bay marayaan. Marka labadaas ciyaaro Talyaanigu ku buuxsan doono ayaa hawsha loo malaynaya. Switzerland iyo Bulgaria waad ka hadlaysaa, waxaanu ka hadlaynaa waa Championska Europe. Laga yaabo in Bruno wax kala noqdo, laakiin Champions League wayaan kuwa kan runtiyo. Mida kale u fiirso, walle cunuga cunug yar buu ahaa. Waa fiirsanaya habeenkii ugu horreeyay Milan ay soo safaysay isagoo 16 sano jira. Waxaan ihi Milan maxaa cunuga maadan Muri Sansri, waan ku qaldanay, ninku nin weyn buu ahaa. Donnarumma waa nin mucjiso ul joog weeyaan. Xalay waa ninkii hore badbaadiyay. 16 sano jirkiisa ayuu Milan u saftay ciyaartii ugu horeysay. Xulkiisa Talyaanigna 17 sano jirkiisa ayuu ku saftay. Ka war cunuga cunug ma ahan, 16 sano jir koox lagu ciyaari karta. Milan ayaa 16 sano jir lagu saftay. Ninka kan mucjiso inuu yahay. Azzurri ayaa lagu saftay 17 sano jirkiisii, 17 markuu jir Azzurri u saftay. Xalna waxaa loo doortay xidig ugu fiican tartanka oo dhan. Maxaad ka hadlaysaa adi? Ronaldo Kabalo iyo ka hadlaysaa. Goolhaye ayaa loo doortay ninka ugu fiican seasonka oo dhan ciyaaraha ka. Walle kanu goolhayo buu ahaa Donnarumma. Midda kale, tababaraha Ingiriiska wuxuu leeyahay iskama casiliyo xilkiigo, waxaan sii ahaan doonaa tababaraha Ingiriiska ciyaaraha soo aadan Khadar buu leeyahay, World Cupka soo aadan markiis ma casiliyo buu leeyahay. England runtii habeen yacni aan laga hurdin buu ahaa, habeen la ilaabin wuu soo maray, laakiin lama ilaabi doono bishan ay sameeyeen taageerayaashoodu wax inabaanu caadi ahayn. Bishan waxay sameeyeen wax inabaan caadi ahayn. Koobka waa laga qaaday, habeen la ilaabi buu ahaa, laakiin waxaa la ilaabi doona Ingiriiska siday isu siiyeen koobkan. Cashar bay ka baran doonaan caqligooda, mar dambe isuma dhihi doonaan koobka gurigu imaan doonaa. Way niyeysteen. Sidee baad ku dhigi kartaa kamaldaariga naclad ugu weyaan? Sidee baad ku dhigi kartaa koobkan iska qaadaasay ku dhigi kartaa? No, lama ilaabi doono, laakiin se waxaankooda iyo qayladooda iyo baashaalkooda lama ilaabi doono. Tartanka inay xiis u yeeleen lama ilaabi doono, maxaa yeelay iyagu waa iska reer faanay, meesha iyagu ku jiraan xiise buu yeeshaa. Weliga Euro soo daawan dooni ayaan soo daawan jiray Euro kan maxay tahay? Ingiriisna wax kale kaaga dhiga ciyaaraha. England waa laga qaaday ciyaaraha Euroga, laakiin still waxaan leeyahay mucaaradow problem ayuu ku abuuri doonaa World Cupka soo aadan. Maxaa yeelay England weli waxay haystaan wiilal dahabi ah. Bruno waa naclabu, waa laga yaabaa mar inuu soo afjari doono Ingiriiska inkaartaan haysta ee koob la-aanta 55 sano. Ya England koobkan waa laga qaaday, laakiin problem weyn ayay weli ku abuuri doonaan xulalkow ciyaaraha soo aadan World Cupka. World Cupka meel dheer muu jiro madlena samiya. Horyaalada markay sanadkan soo aadan dhamaadaan ba hor laga bilaabaya. Haddaba sanadka soo aadan weli waxay haystaan Marcus Rashford 23 sano jira, Arnold 22 sano jira, Mason Mount 22 sano jira, Rice oo 22 sano jira, Jadon Sancho 21 sano jira, James oo maxay Reece James oo 21 sano jira, Foden 21 sano jira, Bukayo 19 sano jira, Mason Greenwood 19 sano jira, Jude Bellingham 18 sano jira. Still problem isku diyaariya ciyaaraha soo aadan Ingiriiso madaxa idinku geli doono, isu diyaariya dadka Ingiriiska necbow. Midda kale, Pedri waa ninkii sanadka Euro soo dhamaaday. Haddii loo doortay xiddig ugu fiican tartanka oo dhan Donnarumma, daayirka ugu fiican sanadkan Euro waxaa loo doortay ciyaartooga Pedri. Cunugaas inaba caadi maanu hayn. Daayirka ugu fiican dhan Euro isaga loo doortay. Wiilkan waa wiil mucjisay, cimadiisa la haysan karin. Ya July 2020-ka Barcelona ayuu ku biiray. September 2020-kana Barcelona ayuu ciyaaray Champions kulkii ugu horeeyay. March 2020-kuna Spain ayuu ciyaaray ciyaartii ugu horeeyay. July 2020-kuna waxaa loo doortay daayirka ugu fiican tartanka Euro ayaa loo doortay. Maalin Enrique Spain markii haraysana, Enrique baa fariintan dhaafo, wuxuu yiri mataqaanaa weligay maan arkin buu 18 sano jir sida Pedri oo kale u ciyaaraya, xitaa Andres Iniesta. Walle Pedri wax kale weeyaan. Waryaa Barcelona mustaqbal weyn baa gacanta ku haysataa runtii oo inabaanu caadahayn. Midda kale, Jose Mourinho wuxuu leeyahay May Sterling awi oo May Stones oo May Shaw May Henderson aw dadka khibradda lahaa markaad canuga seriska lugoynaysi. Mourinho dadkii qaar waxaa loo fahmay ka cabsadeen rigooro inuu xalay tuuraan. Wuxuu yiri waxay habeenka ceenka iyo kale rigooraha ugu dambeeya meesha bukaay ugu dhibteen ragga khibradda leh inaad u dhibtaan bay yahay aw raggii weynaa ma la kala dhuntay buu leeyahay Jose Mourinho. Wala cunugaas maskiinkay ka weyn u geliyaan, cunugaas yariiska soo baxay ee madaxa ka walin anoo yac yac dhahay, waryaa dhahay, waryaa Donnarumma maskiin waa cunuga ha wareerin, waryaa mustaqbalkiisa ku dheelin dhahay ayaa rigooradii Donnarumma ka badbaadiyay canuga kaca. Kii Rashford anoo dhahay waryaha Ronaldayn Ronaldayn dhahayna rigooradii waa isagoo waa Ronalday. Maxay waa garanaa dabeecadiisa aqaana waa Ronaldayna cunugaas wax way ka weyn u gashanaya. Waryaa ilma lee tahay, ilmaa tahay, Europa League la haystaa, wax dhan maxaa haystaa adiga? Ilmaa tahay, Premier League ma haystid, koob weyn ma haystid, waddankan wax uma qaadin, yariis lee tahay. Micnaha wax ku dadisanaynin, waxaad ku gudaysanaysaa 700 gool dhaliyo ku daysanaysaa Ronaldo ah. Ronaldo saacdaa ma gaarin, cunug yariisaa tahay, waryaa shaqayso. Cunugan kaydka geliya, cunugan shaqa ma rabiyo, cunugan shaqa ma rabiyo.
Sanad kasta Premier League daawanaysa waa jadhaca, waa istaaga, waa Ronaldaynaya lagu hayaa. Ronaldiskiisa aqaan cunugaay marka waxaa lasoo baxay kan waa Ronaldayna, intuu Ronaldayno bahashan ka cunaan ka yaaba, waana Ronaldey. Kii kale Manchester yaawiyan ceeb kenya inuu dhahayna waa sii khasaaraysan bahasha Jadon. Taasna taas bay ahayd. Grealish waxaa lagu soo eedeeyey inuu isagu rigoora xalay diiday. Been baa laga sheegay, anigu ma diiday rigooruhu ee Southgate isaga ii diiray waayo rigooruhu ka ah. Anigu waa rabay inaan penaltiga qaato ya, laakiin Southgate baan i dooran aniga inaan rigoorada tuurto waa rabay leeyahay Jack Grealish. Waragii lagu soo in penalty ay tuuri waayeen xalay ka cabsooday. Midda kale, jamaahiirta ciyaartoy taageerayaashu waxay leeyihiin war dabeecadooda bal fiir Ingiriiska, xataa markii qoorta loo geliyay bilad isla markii hore kasii seebayeen in yar mooyaane intii kale. Waxaa leeyahay ciyaartoyga Ingiriiska xalay way u gafeen baa leeyahay biladii abaalmarinada, oo markii qoorta loo geliyay hore ka siibayeen. Dadka bilad qaadanaya waaba niman laga badiyay, bilad maxay ku taraysaa? Koobkii dhan baa laga qaaday, iyagoo dhahaya guriga gurigu imaana dhahaya aa geedkii Roma laga ridayay, iyagoo gurguryeynayo unbay marada ka dhacday. Midda kale, England geesiyaashooda runtii ee finalku gaaray ee xalay koobka laga qaaday, calaa iyo xal gurigooda ku kalaabteen. Maanta hotelka waa ka guureen kadib 6 isbuuc ay hotel ku xariisnaayeen. Ciyaartoy Ingiriis gurigooda ku kalaabteen iyagoo aan ooye albaabkii xira dhahaya wari arfajiistu xalay gabdhuhu waxta waad ka oysiisay ka waran ee Ingiriiska ah iyo ciyaartoy Ingiriis waad ka oysay. Arfajista dhib badnaa. Koobka caaw basta lagu cunayaa, basta Barilla lagu cunaa ya, koobka waa lagu baastaynaya. Fajista basta uu cunaa moogta isaga runtii waa lagu baastaynaya koobka habeenka kan Ingiriiska laga qaaday. Weliba ciyaartooyga Bukayo keliya xal lama caayin. Ingiriis waa la yaqaanaa, markii koob laga qaado ama ciyaaryahankooda uu yacni marka uu guuleysanay way amaanayaan. Kuwaana loo jubaal falaa ka war nim haddaan African anagana skiifaan nahay ka war, saasuu Talyaani dhihi jiray. Talyaani koobka qaada skiifle kuwadna iyo Talyaani, haddaan Africana skiifaan nahay waryaa Yurubta u xamaalaynaa. Markaan Yurubta u xamaalana hadhowna haddii laga badi anagana caynayaan. Xal Bukayo way caayeen, kadib waxay ugu dareen Rashford, kadib Sancho ugu dareen. Saddexda nin ee aslaan kasoo jeeda Afrikaanka waa la wada caayay. Waa lagu xamaalanaa markaad u guuleysanaysaan cumada laidinku tuuraa, markii ladinka badan England la cayna. Cadaankii wax caayay malaha, waa kaa wiilashii baa la caayay. Ya Africa shaqa ma rabtid ya. Midda kale waa kayo King, isaga ayaa xaaskiisa sameeyey xalay. Maxay waxay qaadi weysin odaygeeda oo koob laan baxaya? Maxay odaygeeda inkarowa Ingiriis inkarow ah iyo Kino xalay marka penalty tuura waa tan dhahay markii soo baxay ninkan isagaa inkaar kala wada. Ingiriis 55 sano inkaaran oon koob qaadin iyo ninkan inkaaran isku darsoomay, inkaaryaala ka soo baxday. Maxaa ninkan Tottenham koob ma qaadi karo, da-dan uu jiraa, da haysa ninkan, da waa socyaa, 30 jir uu socdaa. Macnaa waa xilligii ciyaaraha, ciyaaraha markuu 30 jir gaaro waa laga shakay, waxaa la yidhahdaa haysaal sana lagu siina meesha ilaah loo maro. Macnaa ilaa haddana koob ma qaadin Tottenham, inkaar uu la joogaa, waa wadankiisa inkaaran. Marka ninka kan xal isagaa xaaska sameeyo, waxay leedahay ninkayga wax ku haya maxay yihiin, wax yaab laa ku haya xaaji raal ah isaguna dhexay. Haddaan kaliisii ku tuuro Messi Ronaldo u soconaaye. Chelsea waxaa la sheegay inay isku diyaarinaysa dalab weyn oo ay ku qaadanayso ciyaartoy lagu magacaabo Erling Haaland. Waxaana la sheegaya in dalab 150 milyan u diri doonto ninka kan runtii. Waxaa la warku ay leeyihiin caawa soo baxay Jarmal ka soo baxay, waxaa la leeyahay yaa ma diidi doonta baa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee maxaa leeyahay Borussia Dortmund haddii Chelsea ay la timaado 150 milyan dalab ah, inaysan lacag noocaas ay diidi karin Borussia Dortmund. Lacag waa qaadasho, way qaadanayaan baa runtii. Marka Chelsea ayaa diyaarinaysa lacag 150 milyan, weli boorsada siday u cidan tahay ee Tuchel ilaa hadda ciyaaryahan laguma soo gadin. Wareed goobisnima ka wadeen boorsada sheegaya ah wax maba soo gadaysiine maya, haddaa la bixiya baa lacag u leeyahay. Marka Chelsea caawa 150 milyan bay u bixiyaan baa leeyahay ninka Haaland ah. Waxaana la ogaaday oo Jan Aage Fjørtoft uu leeyahay yaa ninka wuxuu leeyahay ma diidi doonto Dortmund haddii lacagtaa loo soo bandhigo. Lacagtaa cid diidi karta ma laha buu leeyahay runtii haddii Chelsea 150 milyan la timaado. Marka Chelsea waxaa leeyahay 150 keentaan ninka waad heli doontaan. Carlos Tevezna waxaa leeyahay dalabaad buu ugu imaanaya horyaalka MLS-ka. Ninkan Boca Juniors muddooyinka ugu dambeeyay u ciyaaray waxaa laga yaabaa inuu horyaalka MLS ku dhameeyo, waana laacibkii hore Man City iyo Manchester United iyo Cajuusta. Midda kalena Man United waxaa la sheegay inay aad ugu dhowdahay la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Raphael Varane. Waxaana la sheegayaa in labada dhinac ay heshiis gaari doonaan ugu yaraan isbuuc gudaheeda, inay uu heshiis gaari doonaan baa la malaynaya. Wuxuuna ciyaaryahanka qarka u saaran yahay inuu ku biro Manchester, Maguire yacni uu ka garab ciyaaro. Marka Manchester waxaa leeyahay heshiis bay ku dhowday inay kala gaarto Varane ninka la yidhaahdo Faransiiska ah. Haddaba Manchester oo Sancho qaadatay, Sancho hadda arkiisa xaqiijin doona maadaama uu xaray waxaa la dhihi doona waryaha labada bir soo naso, kadib soo tijaabo caafimaad mari doona, aad arki doonta saacadaha soo aadan ya oo lasoo bandhigay. Marka Varane wuxuu Sancho u yimaaday, kadib Varane baa imaan doona Manchester, waxay xagga dambe ku ciyaari doonta sida kan cid waxba lagama qaban kara xagga dambe. Haddaad saan horyal ku qaadi weysiin reer Fanayow inkaarantiine yaa wiilasha Soomaaliyed hanaga waarina, hanaga waalina. Cavani, Rush, Fernandes, Sancho, Tominay, Camavinga xataa way rabaan baa laleeyahay, Shaw, Maguire, Varane, xataa Trippier way keenayaan baa laleeyahay, Henderson. Hadda wax ku weysa halaas af Soomaaliya magaal ku haysi mooyaane waxaad taraysaa malahan ya, waa ka warbadan yihiin sida Ingiriiska oo kale waa.
Maryo dadka maad ka leexata caawaniyo. Midda kale, Arsenal waxaa la sheegay Ruben Neves wadahadal bay la furatay, waana ninka bedeli doona Xhaka. Xhaka ayaa ku dhow raba inuu ku biiro Arsenal. Waxaa leeyahay wadahadal bay ninka la furatay, Wolves kala furatay, ay ku qaadanaysa Ruben Neves. Ninkan waxaa lagu heli karaa lacag 35 milyan. Marka Arsenal ninkaa bay qaadanayaan baa leeyahay, halka Bellerin la sheegay inuu xoogga saaray ku biirida kooxda Inter Milan oo Arsenal ku riixayo inay ka iibiyaan kuwa kan. Marka Nerazzurri ayaa ninka ku dhow baa leeyahay runtii Bellerin. Messi waxaa lasoo warinayaa in ciyaaraha Euro, ciyaaraha Copa America finalkiisu ku ciyaaray isagoo dhaawacan. Wuxuu leeyahay ninkaan ma qaadan karti, uu leeyahay isagoo dhaawacan xataa waa ninka keliya final ku ciyaari kara. Macalin guddiisa ayaa sheegay inuu ninkan dhaawacnaa ciyaartii finalka runtii. Haddaba Ronaldo todobaadkan Messi koob qaado waxay taas ka dhigan tahay aan caaw u xisaab xirna Ronaldo, Messi yaa koobka caalamiga haystay. Koobkan ka hadlay waxa weeyaan waa koobka waaweyn baanu ka hadlaynaa. Messi horyaalada wuxuu haystaa 10 horyaal ayuu haystaa, Ronaldo 7 horyaal bis buu haystaa. Messi ayaa badan dhanka horyaalada, halka Ronaldo haysto koob yaryarowga lix buu haystaa. Waa wadamada koobka laga dhigay FA Cup iyo League Cup iyo Del Rey, wax noocaas, Copa Italia. Todoba, Ronaldo lix buu haystaa, kama todoba ayuu haystaa. Ronaldo shan buu haystaa Champions League, Messi afar buu haystaa. Dhaga Champions League Ronaldo ayaa badan. Club World Cup-ku Ronaldo saddex afar buu haystaa, Messi saddex buu haystaa. Messi halkaa laga badan yahay. Kan Euro buu haystaa, kan America buu haystaa, laakiin Ronaldo Nations League buu sidoo kale haystaa. Yaa koob qaadida badan koolmada koobabka caalamiga bis? Yaa koob laga tegi karaa jira waaweynka? Wuxuu haystaa Ronaldo shan 24 koob ayuu haystaa Ronaldo, halka Messi haysto 25 koob. Marka halkaa Messi waa ku badan. Xilli Ronaldo isagu qudhiisu xalay ku guuleystay Golden Bootka Euroga, keliya afar ciyaar buu ciyaaray, haddana goolintii buu qaaday. Taas waxay ka dhigantaa mataqaanaa Ronaldo marna kama saari karti tartan kasta uu ku jiro. Haddaba jaisada Ballon d'Or, shan nin baa sanadkan u sharxan in Ballon d'Orka ku guuleystaan. Copa America markuu guuleystay Messi waa musharaxa ugu cadcad ee la siin kara abaalmarintan. Midda kale ogaada, Ballon d'Or keliya laguma bixiyo, maxaa qaadi laguma bixiyo, performancega ciyaartooga ayaa lagu bixiya, bandhiga ciyaartoogu sameyn ayaa lagu bixinaya. Waa la isku xisaab xiraa. Toddoba goolaan dhali, Ballon d'Or rabaa, war ma galaayo. Marka kan waxa weeyaan waa shaqaystay isaga qudhiisa. Laga yaabay sidii Modric oo looga cod in looga cod waa laga yaabaa, inkastoo abaalmarinta laga shalaanayo leeyahay waar mad waxaanu yaa abaalmar hadaad siisid. Abaalmarintu in baryaan waxaa la siiyaa ragga saameynta lebaa la siiyaa abaalmarinta, in la sheega la rabaa. Giorgina Gatti oo hal bir la sheegay kadib laga aamusayo warkay fajisto waa dadaalay, laakiin keliya koob laguma fiiriyo abaalmarintu, still waxaa lagu fiiriyaa muxuu ciyaaryahanku qabtay. Ronaldo ku qaaday wadankiisu usoo saaray koob adduun. Ya Messi waad ogeedeen Van Dijk looga xoogay, laga yaaba in laga xoogo haddana mar kale, laakiin ninka ugu cadcad waa Messi oo saa saddexdii kadib wadankiisa koob u qaaday. Jorginho oo isna u qaaday 53 sano kadib wadankiisa koob u qaaday, Champions League soo qaaday. Lewandowski baa ku xiga. Chiellini xataa waa laga yaaba sanadkan, inkastoo horyaalka sanadkii hore dhaawac uu ahaa, laakiin wacdar uu ka dhigay ciyaaryuhu ayaa laga yaaba in ninka kan lagu siiyo abaalmarinta. Runtii ma jiro difaac abaalmarintan ku guuleysta tan iyo Fabio Cannavaro 2006-dii. Fajista hadda koobku qaaday isagaa la siiyey, hadda koobku qaaday isaga waa la sii karayaa. Barcelona tababarkii ugu maanta kusoo laabtay runtii waxay beriyaha waayi doonaan ciyaartooga Pedri, Garcia, Oscar Mingueza Olympicada aadi doona kolley. Marka ciyaartooga Barcelona tababarkii bilaabay runtii oo ciyaaraha saxdan isu diyaarinayaan, halka Madrid ciyaartii ugu horeysay adkaatay runtii oo kooxda Fuenlabrada ay garaaceen runtii gool ka yimaadeen ciyaartooga Just iyo Martin Odegaard iyo Mariano. Ugu dambeyntiina Neymar barasharka isagu saariya baa la runtii ilaa hadda waddankiisa wax kooban baan u qaadin. Ya hal Olympic gold buu qaaday Confederation Cup. Messi ayaa weligii intaas lagu caayi jiray, hadda Neymar waa lagu caanayaa in weligiis uu wax koob u qaadin oo weyn wadankiisa. Maxaa yeelay hadda kahor World Cup wadankiisa ugu soo qayb galay, Brazil baa ceebaysay wadankiisa, todoba ku dhufatay. Belgium haddana markii la 18-dii Belgium baa reebtay. Sanadkii lasoo dhaafay wadankiisa America qaadayna isagu manu ku jirinba, raggii ciyaari kumanu jirin. Hadda wixii Messi lagu caayi jiray Neymar kusoo weeratay. Waxaa leeyahay Neymar weligii wadankiisa wax koob weyn umaanu qaadin. Hay marka Lionel Messi waa nin badan yaaqay, weligiis wadankiisa koob ma qaadin lahayo idoo lahayo lix Ballon d'Or la qaaday. Halka Neymar maanta wuxuu Barca ugu tagay yahay inuu wadankiisa inuu ku guuleysto Champions League iyo Ballon d'Or, welina ma haysto. Gaabowna isagoo aanan mataqaana yacni wadankiisa koob u qaadin aa lix Ballon d'Or la tiirsaday, kiyo koob sii qaaday. Dadkan bal Messi uga qaba inay siiyaan waa laga yaabaa. Neymar mashaqaysta waa kaas, weli wadankiisa koob maanu qaadin. Dheedheel uu hayaa inuu meelaha ku ooyo. Nabadgelyo.